Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta qiimaha ee qaayaha wacan, mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan. Waa walaalkan Cagadahab oo dib idinkugu soo noqday isagoo caafimaad qaba. Idinkuna ina caafimaad qabtaan aan filaya. Comment qurux badan aad soo qori doontaan. Run ahaantii maanta waan soo dheeraanay. Run ahaantii goob dalxiis ayaan waxaan isku aragnay gabar fanaanad ah, gabar fanaanad ah oo abwaanna ah. Run ahaantii iyadaa magaceeda idiin sheegi doonto. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, like, share waa inoo ah.
Wax lacag ma aha, ka xasdin.
Haa.
Iska taabo gambaleelka furo.
Haa, iska furo. Caashucuud, soo dhawow.
Waa ku dhawaaway asxaabta Cagadahab, waa idin salaamay. Maanta horta waa jimco, jimco mubaarig.
Sax.
Beerta nabaddaa ku kulin walaalkay. Waxaa la dhahay maxay aheeto?
Sax.
Barasho hay nicin.
horteeda Hay nicin.
Haa, maahmaahayay ahayd maho.
Haa.
Marka waa isbaranay. Barasho hal maalinaa laha baxsiinin 100 maalin.
Haye.
YouTube horta dad badan waa ku arkayay, kow dheh.
Waan gartay.
Laakiin ani ma jecli hadda, waa maadaama ay dhahdo walaashay.
Maya, Adoo kale waa lagu
Maadaama heer marka aad tahay, heer marka waa jeclahay, maadaama ay dhahday waa kuu qaatay mooyaane.
Haa. Haa.
Horta ma jecli ani YouTube inaan galo.
Sax.
Waayo shactiradeeda iska badan dadka, waxaa waaye qosolka badanaa u diidaa, qosolka badan dembi waaye, maogta.
Maya, waa sax waaye.
Asxaab badana meeshaan waa ka salaamaa: Shaadi Sharaf, Nadiir Neyruus, Maashiye Cabdifataax, Sakriye Kobciye, Caaqilka Abwaan Daad oo Hargeysa ku sugan, Macaan Hilaac, Safwaan Hilaac, Gule Simba.
Haye. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gule Simba.
Asxaabteyda kulligood waxaan leeyahay Qamar Suugaani, kulli waan salaamaa.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay
Intaas waxaan filayaa inay ku wada daawanayaan oo ay iskaa guddoomi doonaan.
Si wanaagsan. Iyo Suldaanka Geeska oo aad aa u taageeranay heesiisa.
Aad iyo aad. Dhammaan intaas way ku wada daawanayaan aan jeclahay.
Fiican.
Inay kaa qaadi doonaan waan filayaa. Run ahaantii Caashucuud, waxaa noo sheegtay in aad fanaan tahay oo haddana abwaan aad tahay oo haddana laxamiiste aad tahay.
Maasha Allah. Abwaan. Laxamiiste. Eriis. War ana haddaan soo baxo hadlo, hal mar haddaan hadlo bes waaye.
Aad iyo aad. Run ahaantii waa afar maado oo waxaa isku darsatay qaali ah.
Si fiican.
Afar maado oo qaali ah isku darsatay.
Si fiican.
Marka hore waxaan macnaha waa hibe Eebe uu dadku macnaha uu ku galadaysto.
Maasha Allah, si fiican. Si fiican.
Caashucuud, heese aad hadda ka hor samaysay oo lagu soo luuqeeyey ma jiraan? Hadday jiraanse yaa ku luuqeeyey marka hore?
Sakrii Kobciye heestii jaceylkii Xamar ku galay.
Waan gartay.
Haddaana ka goy qalbiga.
Haye.
Anaa maxay ahayd mirahaas iyo garab ku siiyey.
Sax.
Maasha Allah.
Haye.
Heesta xataa wuxuu iga codsaday inaan ani qaado, laakiin waxaan dhahay codkayga inkastoo aan weli aan tijaabinin, adiga qaad.
Haye.
Heesta sidoo ku qaaday kabacdi Xamdi Yaryaro, maasha Allah, waa salaama walaashay. Ayadaa marka dambe jeclaatay Sakriye habeen dhan anala fadhiya ka baryeysay oo heesta qaaday ayadana, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Heese kale iyo wax kale way jiraan, laakiin ma ka hor dhacaayo, waa la arki doonaa.
Waan gartay.
Waxaa la dhahay, ma ogtahay, rag isfaani ri isnuugtaa ka fiican, ka roonaa la dhahay, ma ogtahay?
Waa ri isnuugtay, Waxaa la yidhi waa sax.
Marka ma isfaaninaayo, ma fahantay?
Haa.
Marka waxaa waa fagaaraha imaan doonaa mar dhow hadduu Ilaahay yidhaaho. Heesaha waa arki doontaan, inkastoo aniga heesaha horta aan isku fiicnayn, laakiin ereyada iyo maxaa la dhahayay laxanka waxaa dhan abwaan Caashucuud maadaama aan ahay, waa arki doontaan mar dhow insha Allah.
Ereyada waa qortaa. Waan gartay.
Laakiin heesaha ma ku tala jiro inaan qaado, waayo hooyaday iga dhaaris inaan qaado.
Inaada qaadin.
Laakiin ereyada iyo wax kasto, laxanka kulli, insha Allah dad badan waa saacidi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho.
Waan gartay. Run ahaantii hadda waxaan
Hargeysaan tegi doonaa hadda mar dhow hadduu Ilaahay yidhaaho.
Waa gartay.
Coronavirus Ilaahay naga qabto, kaas dartiisa xoogaa u hakaday.
Oo xoogaa hakad aa u samaysay. Waa sax waaye. Run ahaantii Caashucuud, waxaa jiro fanaaniin badan oo Muqdisho ku sugan oo fanaaniin yaryar oo hadda soo baxday ah oo heesihii in loo sameeyey rabo, dhaqaalana lagu ciilaayo oo la leeyahay keen $1000 ama $800 keen, heesaan kuu sameynaya.
Aliis waaye. Maasha Si fiican. Si fiican.
Haddana markuu intaas ka bixiyo, Haddana markuu intaas ka bixiyo, haddana waxaa waaye in mataqaanaa laxamiistii haddana uu lacag ka qaato, haddana kaamiramaanka haddana uu lacag ka qaato.
Si fiican. Waxaas dhan anaa ka dhisaya adi.
Waan gartay.
Qofaa lacag laga qaatay waxaas ma jiraysa. Heesta ugu horreysa markaas soo sameeyo horta lagu daato, abwaano badanoo waxaa la arki doonaa dhihi doonaan maxay ahayd ii sheegeen heesaheyni, micnaha gabar annaga naga khatarsanaa soo baxday. Yaa sawirkii shaanshadaha waa lagu arki doonaa, laakiin ina shareeraa ka xiraa dhib ma leh, cabsi cabsiyaa jirtee.
Maya, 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 abwaale, Inaad dhuumato ma aha, sababtoo ah waxaa tahay qof muhiim ah, qofkii bulshada maaweelin lahaay ayaa tahay. Marka hadda intee hadda fadhiga, intee degan tahay? Bulshada u sheeg horta meesha aad degan tahay.
Xamarweyne.
Xamarweyne aad degan tahay.
Xamarweynaa deganahay, fi Roma.
Fi Roma. Marka ma laga yaabaa inaad na caawiso? Anaga dhan inta badan waxaan jecelnahay inaan fanaaniin noqono.
Waa nii caawinaynaa. Heesteeda ugu horeysa adaa ku siinaa, aan qof u sameeyo lasoo qaado waa ku soo wacaa, adaa ku siinaa. Saaxiibada intii adiga kugu xiran way arki doonaan insha Allah. Koley ribaayada laakiin rabaa inaan sameyno mar dhow hadduu Ilaah yiraaho. Ribaayadahaasaan maxay ahayd gelinayna hadduu Ilaah yiraaho mar dhow.
Marka Abwaan Caasho Cuud, waxaad noo sharaxdaa qaabka heesta macnaha loo qoro, waan fahansannahay. Qaabka laxanka loo saaro, systemkaas bal wax nooga tataabo.
Walaahi qof walba maskaxdiisa waaye. Haddaa maskax adi aad leedahay, wax walba waxay kuliyihiin male. Laakiin haddii adiga aad maskax lahayn oo aad maxay ahayd aad maskaxdaada ka shaqaysii karin, maxaa horta adiga aad qaban kartaa? Waxaa qaban karta male. Laakiin haddii aad xog ogaal tahay, wax walba oo program kasta aad ku fiican tahay, laba qof oo isdirirtaa hees ka samayn kartaa.
Aad iyo aad, wax yaroo aa aragtaa isla markaas.
Laba qof oo isdirirtaa hees ka samayn kartaa. Nin adig ku furoo kugu soo laabtaa hees ka samayn kartaa.
Wax walbaa ka samayn kartaa.
Nin ku qaboo nolosha adiga micnaha kugu bahadilay aa ka samayn kartaa. Saaxiibadaa arooskeeda ka samayn kartaa. Wax weyn maaha. Fanaanka heesta qaadaayo annagaa micnaha ka muhiimsan. Fanaanka asiga waa loo sameeyey, wuu qaaday, sax?
Wuu qaaday. Laakiin Abwaanka mirihiyuu samaynayaa, kadib laxankiyuu saarayaa, fanaanka keliya wuu ku luuqeynayaa.
Annagaa ka muhiimsan. Dayax Dalnuurshe iyo Qadarkeeyowgan iyo arkays anaa soo caanbixiyaaday.
Oh, maasha Allah.
Balbalaarkii waxaan aa ujeeda iyo Sharma Boy iyo Waxaan lagu sheegaa kula maxaa la dhahaye, Roosa Cadii.
Sharma Boy.
Anaa soo caanbixiyaa, ciyaalka xaafaday ahaayeen.
Ciyaalka
Kule anaa soo banaan, anaa soo caanbixiyaa.
Marka
Ya hadda gaagaaya iska dhigayaan.
Gaagaaya.
Telefoonka waa ka xirtaano. Telefoonka dhanaa ka xirta, macnaha maadaama ay magaalka galeen, jiil cusub aa rabaa inaa jaaniska siiyo.
Ilaa xoogaa
Haa. Oo aan kala kiciyo.
Ilaa kala kiciso.
Haa, aniga dibadaha iyo waxaas waa laga shidaa moogta, dalka hooyaa ku haystaa.
Marka abwaan Cashucuud, waxaad noo sheegtay heesaha adigoo aad samayso, ma kuwa raabka mise kuwa kaloo codka lagu jiido?
Maya. Maya, kuwa aniga waxaan doorka siiyaa horta aniga maadaama aan ahay qof maxay ahayd ii sheeg aad ugu dambeyso labada qof micnaha inay jeceyl sameeyaan, meel wada degaan, ee noloshooda maxay ahayd wax ka dhigtaan, heesaha jeceylka inta badan ani aan doorka saaraa.
Heesaha jacaylka inta badan doorka saartaa.
Iyo calaacalka, calaacalkaa liga helaane. Caasha calaacal ma maqlin miyaa?
Calaacal adi waa miyaa?
Caasha calaacal ma maqlin miyaa?
Calaacal run ahaantii waa maasha Allah. Horta Caasho Cuud siday noo sheegtay waa abwaan, waa fanaan, laxankana way saartaa.
Sax.
Marka Caasho Cuud, maxaad kula talin lahayd fanaaniinta maadaama ay waayadan dambe ay ku soo bateen saaxada heesaha?
Horta waxaan ugu digaa dadka micnaha hadda hees aniga hadda waxaan dhaliil ka qabaa albaabka xir, daaqadana daahaday camal, waxaas ma fiicno.
Waxaas marka maxaa leedahay?
Beebi waa la imaanaa, albaabka xir, daaqadana daahaday. Intaas dhaliila ani ka qabaa. Waxaa kaa rabaa inaa kusoo darto oo kaa codsanaa ereygaas markaan sheegayo, waxaa kaa codsanaa inaa heestaas aad soo qabato.
Oo kusoo soo saaro.
Yarta ma lagu haayaa aa kamid eh, aa kamid eh.
Diyaar waa.
Waxaasa fanaaniinta qasaaya qaraamiinta hore, Xasan Aadan Samatara kamid eh, Khadra Daahir Cige, dadkii micnaha heesihii lagu yaqaanay yaa sharafta laga qaaday, heesaha yaa la kufsan.
Daahadee.
Haa, albaabka xir, daaqadana daahaday, beebi waa la imaanaa camal. Marka waxaa dhihi lahay intaasoo kaleeto micnaha ilmaha yar yarkaa markay ku heestaan dhibaata ka dhaceyso, waxaasoo kaleeto ma u fiicna jiilka hadda soo koraya xataa.
Waxaa leedahay Aad iyo
Intaas yartaa erey yaroo wanaaga way geli kareen, way ka samayn kareen. Wixii shactaraa waa gooni, laakiin hees markay noqoto waxaa ka codsan lahay Waxaas taas dhaliil yaraa ka qabaa.
Aflagaada ahaan xoogaa. Dhaliil yaraa ka
Marka walaa hayeesna iga xumaanin, maadaama ay fanka hami ay ka leeyihiin, hamigooda ha sii wataan. Waxaan leeyahay hore u socda, laakiin intaas yartaa dhaliilaa ka qabaa.
Dhaliilaa ka qabtaa. Marka maxaa kula tali lahayd abwaanada heesahaas qoraaya ama sameynaayo oo fanaaniinta u dhiibaya?
Abwaan ma qoraba, abwaan maba qoraba, ciyaal xaafadeeda qoraan.
Ciyaal xaafadeeda qoraan.
Haa, abwaan ma qoraan, abwaan ma qoro. Abadan ma qoro, maya.
Marka run ahaantii abwaan baa tahay saa noo sheegtay.
Absolute. Si wanaagsan.
Waxaa jiro waxa la dhahay deelqaaf. Deelqaaf waxaa jiro in matalanba lagu heeso laba eray ama saddex eray oo kala nooc ah in heesta Lagu heeso, heestu ma hal erey inay ku socotaa mise in dhowr erey oo kala nooc?
Wallahi inay hal erey ku socotaa aniga ila fiican, sida Xariir Axmed oo kaleeto, Qamar Suugaani oo kaleeto, Suldaanka Geeska oo kaleeto, Nimcaan Hilaac oo kale. Waa dadka fanaaniinta ugu jeclahay, ugu mas-uul waaya dhihi karaa dadkaas, fanaan maahan. Waa dad mas-uule.
Waa dad mas-uul.
Saasoo kale, haa.
Maasha Allah. Run ahaantii waxaa sheegtay heesaha qaar oo aflagaado ah aad leedahay albaabka furdaaqada dee. Horta fanaaniintaas in aysan
Anaa la yaabay habeen dhanaa la yaabanaa. Habeen dhanaa la yaaba.
Waa tahay asxaabta qiimaha iyo qaayaha wacan.
Qofka ha ciyaaro, jawigiisa ha qaato, micnaha hees ha sameeyo, laakiin waxyaabahaas oo kaleeto micnaha ani waxaan dhihi lahaa micnaha jiilka yaroo soo baxaya u naxaya, ilmaan leenahay. Ani hadda hooyo ahay.
Wixii ay dhagaha ku shubanayaan.
Haa, marka waxaas oo kaleeto aada ugu xumahay. Sidoo kaleeto waxaan rabaa maadaama ciidii 5 beri oo kaleeto laga joogo, haddana jimco ciid oo kaleeto waaye, waxaan rabaa inaan meeshaan ka salaamo qaashay Xaabakiino hadda ila fadhiso, wiilkayga Cabdalle, wiilkayga Axmed,
Anaa la sheegaya.
Shacbaan, maxaa Shacbaan, inta maqalkayga muuqaalkayga taqaan.
Waan gatay.
Iyo odagayga Maxaa Shacbaan Maxamed, aadaa u salaamayaa. Taliyaha laanta Buuro waa ku salaam, taliya.
Dhammaan intay ku maqlayaan? Dhammaan waxaan filayaa intaas hadda aad salaanta hawada u marisay inay kaa qaadeen kuna dhiga kuna daawo doonaan. Ugu dambeyn waxaa kusoo gabagabeynaysaa barnaamijka Gunta iyo Gunaanadka, fanaaniinta cusub ee waay jiilka cusub 2020-ga maxaad kula tali lahayd?
Waxaan kula tali lahaay micnaha in ayaga hamigooda iyo hadafkooda horta ha gaareen. Inaan hor istaaga ma jecli, inaan niyadda ka dilana ma jecli.
Keep going aa leedahay.
Keep going, hore u socdaa leeyahay. Waxaa ka codsanaa inay heesaha ay sameynayaan, ay qaadayaan, maadaama ay aad u qurux badan yihiin, erayada xumaanta inay ka reebaan, waayo dad hooyoo kaleoo joogta idaacadda ay ka soo galay qalbigeeda ma jeclaysanayo wax qof wax dhaloo kaleeto waayo. Hooyo walba waxay dhashay soo maa gabadheedaa kusoo ciyaari karto, jaama aadi karta, erey macquul ah ha loo sameeyo.
Aad iyo Tani kulanti damba, sidaa iyo
Bye bye.
Bye.